Siyaasiga Ibraahim Nuux Xuseen, guddoomiyihii UK iyo qaaradda Yurub ee wakhtigii Siilaanyo ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, iminkana ah siyaasi madax bannaan, ayaa khadka telefoonka ee Arabsiyo News ku jira. Ibraahim wakhti xaadirkani wuxuu ku sugan yahay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Ibraahim, kusoo dhawow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay, Cabdishakuurow, waan ku salaamayaa adiga iyo bahda Arabsiyo News iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee dhegaysanaya barnaamijka.
Ibraahimow, kolley waraysigeenan wuxuu ku saabsanaan doonaa arrimaha doorashooyinka iyo xilligan oo aad mooddo in ay bilaabmeen, walow aan kambeynkiisi rasmi ah loo shaacin, haddana waxaad mooddaa in asxaabta mucaaridka iyo muxaafidkuba ay kambeynkii ololihii doorashada inagu soo food leh ee dabayaaqada sanadkan la filaya inay dalka ka qabsoonto inay usii diyaargaroobayaan. Ibraahim, bal ka waran doorashadaasi iyo sida kula muuqato iyo diyaargarowgan hadda ka muuqda gudaha dalka iyo dibaddiisaba?
Wallaahi Cabdishakuurow, doorashadaasi waa caadi, waa wax caadiya marka ay doorashadu soo dhowaato in had iyo jeer xisbiyadu amba mas-uuliyiintii hore ee ka tirsanaan jiray xisbiyada dowladaha, dowladii soo maray Soomaaliya, waayo dowlado badan baa soo maray. Marka dowlad kastaaba waxa weeye dad bay shaqaalaysiisaa oo xilal u dhiibtaa. Marka dadka xilalka hayaa marka ay doorashadu soo dhowaato waxay ka baxaan xisbigii uu ku jiray haddaanu dan gaara ka helayn isaga oo aanay dantiisa uga muuqanayn oo aan xil aanu helayn, wuxuu isku dayaa inuu mid kala tago oo uu ku biiro oo uu dabeetana yidhaa dadkaygii baa wataa, kanaanu codka siinaynaa, kanaanu soo saaraynaa, badbaado qaran baa wadaa. Marka waxa weeye waa wax caadiya, taasina waa ayaandaro dalka haysata ayay ka mid tahay oo dhibaatada ina haysatay ka mid tahay. Waayo dalalkan dibaddeena joogno, qofku haddii wasiir soo maro, markuu muddo ahaado ee xisbigiisu ka baxo talada, xitaa xisbiga hadduu mar labaad qabsado ma sii ahaado wasiirka ee wuxuu noqdaa xildhibaan, wuxuu ka mid noqdaa xildhibaanada golaha, ma garanaysaa, baarlamaanka unbuu ka mid noqdaa. Qaar kalaa la saaraa had iyo jeer. Marka innaka waxaad moodaa inay qaar kusoo laba goor noqnoqonayaan oy mar walba odhanayaan dalkii baanu badbaadinaynaa, dalkii baanu wax u qabanaynaa, dalkii baa sidana. Marka ay taasina waa arrimaha had iyo jeer ay doorashadu leedahay. Wax sidaa usii weyn maaha. Lacag baa la bixinayaa, lacag baa la siinayaa. Lacagtaa markuu qaato qofku dabadeetana waxa weye wuxuu leeyahay xisbigaanu ku biirnay, kanaanu nahay. Sidaas weeye, Cabdishakuurow.
Ibraahimna, waa tahaye, muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray in xisbiga mucaaridka ee gaar ahaan xisbiga Wadani oo kale ay ku soo biirayeen xubno hore wasiiro uga soo noqday xukuumadda Kulmiye, gaar ahaan welibana kuwii ugu dambeeyey xukuumadda madaxweyne Biixi. Sidoo kale xisbiga Kulmiye laftigiisana waxaa jiray in qaar ka mid ah maayaradii magaalooyinka oo ka soo baxay xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo UCID inay iyaguna ku biirayeen xisbiga Kulmiye. Miyaan la odhan karin guurguurkani dimuqraadiyadda halku kaga jiraa baad leedahay?
Wallaahi guurguurku waa dan shakhsiyadeed mar walba, sababtoo ah qofku xisbiga wuu ka mid noqon karaa. Waxa weeye xisbiga waa inaad mabaadii ku taageertaa ood mabaadii ahaan ula socotaa ood ka egtaa, ka hormarisaa danta qaranka iyo dalka taada shakhsiyadeed. Marka waxa weeye way jiraan imika soo qaad wasiirada Kulmiye ahaan jiray ee waktigii Siilaanyo ahaa, Kulmiyo uu ku magacawnaa Siilaanyo, laakiin uu Xirsi waddanka maamulayey. Nimankaasi haddaan kuu tiriyo waa niman aad u fara badan.
Maxaad ka wadaa Xirsi waddanka maamulaya? Miyaanu madaxweyne Silaanyo aanu talada dalka hayn?
Si laga shakisan yahay buu ku qabsaday xukunka. Axmed Maxamed Siilaanyo wuu xanuunsaday 3 bilood markuu dalka hayay, wuu xanuunsaday, shaqa kumuu lahayn waddanka wuxuu gacanta ugu
Kolley dee waa aragtidaadaan filayaa. Axmed Silaanyo dee madaxweynihii waxaa Somaliland, isagaana xilka ka wareejiyey markii ay muddaxileedkiisa dhammaaday doorashadii markii madaxweyne Muuse Biixi soo baxay. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, tusaale ahaan iminka wasiirkii hore arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa maanta ku biira xisbiga Wadani. Wasiirkaasi hore ee xukuumaddaasi Silaanyo 10kii sanno u dambeeyey dalka dibaddiisu ka shaqaynayay, maantana wuxuu ku biiray xisbiga Wadani, isagoo oo sheegay in uu isbeddelka dhalinayo, isagoo welibana sheegay inuu danaha Gabiley inta badan kusoo celcelinayo. Aduu Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirkaasi hore arrimaha dibadda ee maanta xisbiga Wadani ku biiray, maxaad leedahay xisbiga Wadani uu kusoo kordhin karaa xisbiga Kulmiye uu ka soo baxayna uu kala yimid?
Wallaahi xisbiga Kulmiye Ee uu ka soo baxay waxba kalamuu iman, Waddanina waxba uu kordhin maayo. Qadiyadda uu u socdana waa qadiyad Kulmiya ka shaqaynayo oo uu imikaba baarlamaanka ay hor taallo gobolnimadii Gabiley. Cidda lamaanaha lagu sheegayo ee Waddani iyo Maxamuud Xaashi, Xirsi iyo Maxamuud Xaashi kuway maamulaan ay ilaa hadda diidan yihiin inay ansixiyaan. Cirana wuxuu ahaa ninkii diiday markuu Siilaayo warqadda u soo qoray ee uu baarlamaanka u soo diray ee uu xilkiisii gutay ee uu yidhi waa in la ansixiyaa gobolnimada Gabiley, waa kii diiday ee warqadda ku soo celiyey. Marka Maxamed Cabdilaahi dan shakhsiyadeed oo isaga u gaara, isla markaana lagu eedaynayo oo hore shakhsiyan uu uga qayb qaatay inuu Somaliland ku celiyo Soomaaliya.
Ibraahim, aan kaa dhex gale. Horta Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka hore arrimaha dibadda, bal waxaad u sheegtaa cidda ku dhegaysanaysa ama ku daawanaysa, aqoon intee leeg baad isku leedihiin?
Waxaan u leeyahay aqoon ilaa Xamar aan isu naqaanay, waa nimaanu isku faamli nahay marka laga tago. Waxa weeye marka Maxamed Cabdilaahi Cumar xisbiga markii aan guddoomiyaha ka ahaa anaa xisbigan Kulmiye ku soo daray. Maxamed Cabdilaahi Cumar waa nin had iyo jeer raadiyo dantiisa, meesha uu ka helayo buu raadsadaa. Kow, ma aaminsana wax Somaliland la yidhaa, wax qarannimo la yidhaana ma aaminsanaa. Soomaaliyana dan uu gaara uu ka leeyahay unbuu
Markaad leedahay, Ibrahim, Somaliland ma aaminsanaa, maxaynu ku cadaynaynaa? Ile Somaliland waa nin reer Somaliland, waa nin u dhaartay qarankan oo wasiir ka soo noqday.
Waxa weeye waxaa caddaynaysaa 2012-kii London isagaa ku saxeexay, isaga iyo wasiirkii daakhiliga ee Soomaaliya. Halkaa qalad baa halkaa ka dhacay maalintaa. Waxa weeye Somaliland loo xusay wasiirka arrimaha dibadda isaga, Soomaaliyana waxa u saxeexay wasiirka daakhiliga. Waxay ka dhignayd laba aan sinayn inay Somaliland ka mid tahay qayb maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Marka wuxuu saxeexay in Soomaaliya laga saaro kumeel gaarka oo laga dhigo dowlad rasmiya. Dabadeetana tii baa dhacday. 60-kii godkii aanu ku dhacnay, godkii labaadeenu ku dhacnay ayuu isagu mas-uul ka ahaa. Maantana wuxuu u socdaa arrimahaas oo kale ayuu u socdaa oo inuu fuliyo. Wuxuu aaminsan yahay in Ciro haddii uu xukunka qabto uu socodsiin doono wadahadalladii Soomaaliya, Somalilandna lagu celin doono Soomaaliya. Isla markaana wuxuu aaminsan yahay oo shakhsiyan waxaan xasuustaa nin Ingiriisa oo halkan London joogo leen la yidhaah ayaanu la shaqayn jirno, ururkii la odhan jiray Somaliland Fund Association bay ay wadeen. Marka wuxuu igu yidhi, "Ibrahim, inteed ka taqaanaa Maxamed Cabdilaahi?" Waa nin Ingiriis oo leen la yidhaah oo Central London ku haysta xafiis. Markaasaan ku yidhi, "He's a Somalilander." Markaasuu yidhi, wuxuu isbabardhigay, "He's not and he doesn't believe," buu yidhi, "in Somaliland. Wax Somaliland yidhaa ma aaminsana," buu yidhi. "Waxaa ka Somalilandersan," buu yidhi, ninkii wasiirkii arrimaha dibadda ee waktigaa Udub
Cabdilaahi Maxamed Ducaale, Cabdilaahi Maxamed Ducaale.
Cabdilaahi ayaa die hard Soma, laakiin Maxamed Cabdilaahi ma aaminsana. Gaaladii wuxuu gaalada la aaminsanaa confederation wax la yidhaha. Wuxuu yidhi waxaanu ka nagala uu nagala hadlayey oo nala qaatay in confederationku uga faa'iido badan yahay inay Somaliland gaar isu taagto.
Ibrahim, maxaad hore ummadda lagu soo bandhigi waayey? Ila muwaadin reer Somaliland tahay, nin siyaasiya ayaa tahay. Miyaan dadku isweydiinayn maanta mar haddii uu xisbigii Ibraahim muddada dheer uu ka tirsanaa uu Maxamed Cabdilaahi ka baxay, miyaan la is odhan karin dhaleecayn iyo shaabad buu uga dhigaya arrimahani?
Wallaahi marka runta iyo xaqiiqada kuu sheego, ma aha. Waxaan baryahan musalsal baan kaga hadlayey Xirsi iyo Maxamuud Xaashi kaga hadlayey iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdirasaaq Khaliif ayaan kaga hadlayey. Waxaan kaga soo bilaabay waktigii uu Xirsi uu awoodda dalka gacanta ku hayay. Waxaan kaga sheekeeyey Maxamed Cabdilaahi laftiisa inuu mas-uul ka ahaa arrimahaas oo dhan baan kaga sheekeeyey. Cidda uu amarka ka qaadanayena ay ahayd Xirsi. Maantana uu Xirsi ugu tegey xisbigii Wadani oo guddoomiye ka ah.
Waa tahay.
Maxamuud Xaashina.
Waa tahay, Ibraahim. Halkaa markaad joogto, Maxamed Cabdilaahi maanta markii uu ku biiray xisbiga Wadani waxa uu sheegay in Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, siduu ugu lisay aanu ugu hambaynin. Suuqana waxaa ku jira warar kale oo sheegaya in Maxamed Cabdilaahi uu qeyb ka yahay ama ay isku khilaafeen Aragti ah qaabka lagu wajahayo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Adigoo aqoon badan Maxamed Cabdilaahi u leh, labadaasi aragtiyood teebaas leedahay way saxsan tahay?
Waxa saxsan aragtida inay isku khilaafeen maxay ahayd madaxweynaha ayaa saxa, sababtoo ah anigu markii uu Muuse Biixi xukunka qabtay dabadeed, markii uu shirkii ka qayb galay Jabuuti, markaan arkay inuu joojiyey wadahadalladii, markaan arkay qaabka Soomaaliya ula dhaqmayo oo xitaa ilaa United Nationkii aan arkay, markaan arkay ururadii ay wateen wixii oo dhan uu joojiyey, aad baan waan u kordhiyey, aad baan ula dhacay. Waxaan arkay nin Somaliland aaminsan. Laakiin markaan isbarbar dhigo labada shakhsiyadeed, labadaba waan aqaanaayoo Muuse Biixi 2006dii, 2007dii waxaa laysu kaayo oran jiray ururkii goosanka markaan xisbiga Kulmiye dhisaynay, waktigaa aanu soo dhisaynay. Markaa waxa weeye waan la soo shaqeeyey, waa nin Somaliland ku ad adag. Maxamedna waan aqaanaayo, waxaanu ka dhignay xogayihii arrimaha dibadda ee xisbiga. Anigaa Siiraanyo ula galagalaystay oo la hadlay oo arrinta ka shaqeeyey, dabeetana waan ku guulaysanay inuu noqdo xogeeye arrimaha dibadda ee xisbiga. Isla markaana wuu ku tallaabsaday markii Kulmiye qabsaday inuu noqdo wasiirkii arrimaha dibadda. Oo maraan Siiraanyo u galay 5 cisho dabadeed markii aynu ku guulaysanay doorashada, wuxuu ii sheegay, "Ibraahimow, wasiirka qurayaan maskaxda ku hayaa waa Maxamed Cabdilaahi," isagoo yani bushaare iiga dhigaya oo ogaa sidaan lobinka aan isaga uga dhaadhicin jiray, amba aan ma garanaysaa aan isaga uga dhaadhicin jiray, oran jiray ninkaa ha loo dhiibo hawshaasoo hawsha ha qabto. Marka waxa weeye waxa saxa aragtida suuqa taalla in uu Maxamed Cabdilaahi urur buu wataa, urur Norway ah oo ayaa la shaqeeya. Dhowr jeerna wuu u yimid oo wuxuu yimid London, Hargeysa yimid. Ina Bixi way sarkeen. Ina Bixi wuxuu ku yidhi, "Wadahadal dambe oonu soo celinaynaa ma jirto. Waxaanaad ka hadlaysaana waa confederation, confederationna ma rabno, madax banaani taama oo gaara baanu rabnaa."
Kolley waynu la soconnaa arrimaha ka socda geeska, gaar ahaan dee Somaliland oo tan iyo bishii koowaad ee sanadkan January heshiis is-afgarada la gaadhay Etoobiya. Heshiiskaasoo arrimaha ugu muhiimsan ay ka mid ahaayeen in ictiraaf ay u aqoonsato dowladda Etoobiya, dalka Itoobiyana 20 kilomitir oo badda laga kareeyo. Waxaa jirta dhinaca kale waxaa barbar socday in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle isaguna uu sheegay in heshiiskaasi uu la mid ahaa midi dhabarka laga geliye ama waran. Maantana Maxamed Cabdilaahi Cumar waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti iyo Somaliland ay yihiin dad walaalaa. Waxaanu ku andacooday inuu jiro uun khilaaf siyaasadeed oo shakhsiya oo aanu jirin wax kale oo labada dal ka dhexaysa. Arrimahan kale aad ka dhawaajinayso iyo arrintan Jabuuti, sideese aad isku waafajinaysaa baad isleedahay?
Waxa weeye Cabdishakuurow, waxa weeye mar walba taariikhdiisa waan hayay, mar walba wuxuu qayb ka ahaa oo rool ka soo qaatay oo door ka ciyaaray ballaadhan sidii Somaliland ay u ahaan jirt ay u hoostegi lahayd Soomaaliya. Intii uu dibadda ku maqnaa 10kii sano uu sheeganayay, waxaa la hayaa caddaymo fara badan inuu had iyo jeer ka degi jiray Xamar oo uu isqarin jiray oo uu la shiri jiray. Wuu soo arkay Xasan Sheekh, hore uu soo arkay, iminkana way is arkeen. Muxuu ahaa ninkii Farmaajo way is arkeen, Kenyana way iskugu iman jireen. Aad buu ula shaqayn jiray. Mar walbana wuxuu oran jiray, "Waxaynu ku dadaalaynaa in aanu Soomaaliya iyo Somaliland isku soo darno," isaga oo markaa aaminsan. Xataa waxay dadka qaar leeyihiin Xamar wuxuu ka doontay inuu wasiir ka noqdo, Farmaajoa u diiday. Laakiin iminka waxaa la leeyahay Jabuuti ayuu barnaamij ka soo qaatay. Taa la sheegaya ma beeninaya anigu, sababtoo aqoontii hore ru lahaa iyo ina Geele oo doonaya inuu Somaliland dagaal ka rido, inuu Somaliland isticmaalo dadka reer Somalilanda oo uu fadqalala iyo buuq iyo rabish ka rido. Wuxuu doonayaa inaanay doorashooyinkaasi dhicin oo dagaala ka dhacan. Haddaad dhegaysanaysa Fiqi, ninkii la horanayay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wuxuu sheegay in Somaliland dagaalkii ka dhacay Laascaanood lagu wiiqay. Halkan waxaa ka caddaynaysa inay iyagu ku jireen. Waxaa kaluu sheegay in ay Boramana kacsanayd, in gudaha Somaliland qas iyo buuq laga bilaabay, dadku inay ka soo hor jeedeen.
Taa ujeeddadeedu waxay ahayd, buu leeyahay, in aanu Soomaaliya lagu Somaliland lagu qasbo inay Soomaaliya ogolaato. Hase yeeshee waxaa arrintii naga bedelay oo dhabarka naga jebiyey oo kobkii boodada aanu kaga jabnay, buu yidhi, oo Soomaaliya waxaan weligeedna soo marin aan dhibaatadii ugu badnayd maanta aan tirsanayno markii uu MU-ga Muuse Biixi la saxeexday, maxay ahayd, Abi. Marka taasi markaa waxay caddaynaysaa Jabuuti waa sidaas sheegto, dee waa kan sheegay midida in dhabarka laga geliyey. Xitaa ururkan Heritage la yidhaha wuu ka hadlay oo dadka reer Jabuuti ay sheegeen inay toddobaad waalaayeen, hal toddobaad oo dhan, usbuuc dhan inaanay dawaqsanaayeen oo qaadkii u dhadhami waayey oo hurdadii ay gami waayeen arrintaa dhacday, sidii oo noloshooda wax badan ay taabanayso oo aanay uga dambayn. Marka waxa weeye maanta hadalkiisaas wuxuu caddaynaya carabkiis ka soo baxay markuu leeyahay ina Biixi uu eedda saarayo ee uu ka dhigayo ina Biixi iyo ina Geele ma aha. Maanta waa jaaniskii ugu horreeyey eenu helay. Waa taariikhda 30-kaa sano, 33 sano ayaynu u soo samraynay, 33 sano ayaynu bannaanka u jiifnay, 33 sano ayaynu dhulka u naalay. Maanta haddii Ilaahay ina siiyey, waxa weeye mar walba way jireen. 60-kiina qaar sidaasaa jiro inaga soo horjeeday oo Somaliland ku qasbayay inay Soomaaliya tagto. Wixii dagaalkii Falastiina qaar raacsanaa oo dadka dhibaya jira. Maantana kuwii oo kale weey, isaga iyo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo Ciro. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, war nin waa cadowgii Somaliland iska jira.
Ibraahim Nuuxow, waxaa kaloo jirta in isla madashan maanta xafladda uu musharaxa madaxweynehe xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cira uu ka dhawaajiyey in ictiraafka ay dowladda Somaliland ee xukuumadda Madaxweyne Muuse soo ujeeda ay muddooyinka u dambeysay hadalaysay in ay weydiiyaan Maxamed Cabdilaaha ka warhaya. Hadalkaasi siduu kula muuqda?
Hadalkaasi caddeyn wuxuu u yahay Ciro waa ninkii hal toddobaad markii ooda la qaadayey hal toddobaad ku hirgeliyey, maxay, in oodii sharcigii ooda la bedelo, sharcigii Allah u naxariisto labadoodaba ina Cigaal iyo Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Madar ay dhigeen ee guurtidu dhigtay in uu la qaado. Waa ninkii suurtogeliyey buu ahaa. Waa nin ka soo hor jeeda oo weligii maalintii dhaweete ayuu ka qayb galay. Weli ninkaasoo ka qayb gelaya 18 May ma aaminsana. 1000 jeer buu sheego, wuxuu yidhi anigu waxaan door bidayaa 26 June. Halgankii SNMta Cabdiraxmaan Ciro isku waxaanu ahayn mar baa wasaaradda arrimaha dibaddana la wada qoray. Qalqaala ayaa lagu geeyey Ruushka, sidii buu Ruushka u joogay, kamuu qayb qaadan halgankii, shaqo kumuu lahayn, waanu ka soo hor jeeday. Beri waxaa la caddaynaya oo la leeyahay beri dhaweyto ayuu xitaa ilaa mushaharkii qaadanayay isaga iyo ka ku-xigeenkiina wuxuu ahaa ninkii bajibka joogay ee markii safaaradda la xidhay mushaharkii laga gooyey isdhiibay, kolkii dambana maxay ahayd lacagtii loo qoray. Marka taasi waxay caddaynaysaa wuxuu doonayaa inuu dadka ku khiyaameeyaan oo ay ku qaldaan oo yidhaahdaan diblomaasi. Diblomaasigu wuxuu ka warhayaa godkii ay Somaliland ku rideen, Somaliland inay gacanta ugu celiyeen Soomaaliya. Waxaanu Cabdiraxmaan Ciro doonayaa iyo Xirsi ay doonayaan in ay dekadda Berbere burburiyaan, inay dekadda Berbere hoos timaado Jabuuti, ay maamusho oo la hakiyo horumarka ay ku socoto iyo tadawurka ay samaynayso. Waxyaalo badan baa soo socda. Waxaa soo socda in tareenkii la sameeyo, waxaa soo socda in dekado kale lagu kordhiyo, waxaa soo socda in caalam fara badan oo adduunyadii ay kasoo qayb galaan oo dhaqaalo ballaadhan laga helo. Waxaa soo socda inay maraakiibtu alaabta ku rogaan oo ay ka imanaya China uu dhigo, ka Maraykan ka imanayaana uu dhigo, midba midka kale alaabtiisa halkaa ka qaado. Waxaa soo socota in warshada laga sameeyo. Waxaa soo socota in China, Japan, India, South Korea, Maraykan, Ingiriis, Faransiis, Jarmal, cid walo adduunyadii ay halkaa ku samaysato oo ay la tartanto. Marka Jabuuti waxaan leenahay walaalahayo, war maxaa free zonekiinu wuu ballaaran yahay, mid weyn baa laydiin sameeyey, dekado fiican baa laydiin sameeyey. Waxa weeye Itoobiyana waa 120 milyan. Waxa weeye haddaan ka hadlo xagga dhaqaalaha oo aan ku sharxo Etoobiya.
GDP geedu waxa weeye waa 160 bilyan.
Ibraahimna waynu u soo noqonay kolley xagga dambe ayaad wixii tale iyo tusaale aad ka sheegi doontaaye. Cabdiraxmaan Cira waxa uu sheegay in ictiraafka Somaliland ama xukuumadda madaxweyne Muuse Bixi ay ku celceliso uu maanta laga bilaabo Maxamed Cabdilaahi hala weydiiyey buuri. Arrinkaasi sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa arrinkaasi inuu been, inuu Maxamed Cabdilaahi ku jiro oo uu MU-ga laga soo horjeedo, in MU-ga laga soo horjeedo oo la doonayo in qaab kale loo dhigo oo loo dhigo. Waaba ka daynale Ethiopia, maxay Jabuuti walaalaynu nahay, ehel baynu nahay, waxbay nagama dhexeeyaan, laba nin baa ka dhexeeya. Wuxuu ninkii naga soo horjeeday ee doonaya dagaal inuu dhibaato waddanka ka rido. Marka Maxamed Cabdilaahi waa wakiil ka socda Jabuuti. Jabuutina waxay xukuntaa Xamar, oo Xasan Sheekhna waxa hoos yimaadaa maxaa idiina geelay.
Ibrahim, 10 sano marka laga yimaado 7-daa sane markii la doortay madaxweyne Biixi iyo 2 sano ka horreeyeyba Maxamed Cabdilaahi dalka dibaddiisa waa ka maqnaa. 7-daa sano ee uu xukuumadda madaxweyne Biixi iyo taladeeda ka maqnaa, maxaa lays odhan karaa hadda maxaa keenay inuu deg degan ugu biiro xisbiga Wadani, isagoo 7-daa sane horeba ka maqnaa, mar haddii ay dowladdii waktigii xilaadkii madaxweyne Muuse Biixi dhammaaday ee intii hore uga bixi waayey xisbiga Kulmiye?
Cabdishakuur walaal, waxa weeye arrintaad sheegtay waa sax, waa sida aad u dhigtay. Waxa weeye mashruuc buu ka soo qaatay Xasan Sheekh iyo Ina Geele. Waa loo yeeray, isaguun maaha, Laab Saalax baa loo yeeray, ooy ayaa loo yeedho, qaar badan baarlamaan ku jira, waxa qaar kalaa jira. Waxaana la sheegayaa inuu Cabdiraxmaan Ciro laftiisu uu hoos si hoos ahaan oo qarsoodiye u tegey. Waxaasoo dhan waa laga niman badanoo wadanii way wada tegeen. Waxa kaloo jirta way wada tegeen. Marka waxaa kaloo jirta in dad fara badan Hargeysa ay joogaan oo u shaqeeya oo nabad sugidii Jabuuti u shaqeeyaan. Taana waxaan doonaya inaan xukuumadda Somaliland u sheego oo la yidhaha foojika gaaraha loo yeesho, il gaaraha lala socdo. Hase yeeshee marka waxa weeye arrinkan inuu fuliyo oo meesha qas laga abuuro oo ayaa loogu talagalay. Marka sidaa la ajligeed ayuu maanta Cabdiraxmaan doorasho diyaaru maaha. Cabdiraxmaan wuxuu rabaa inuu buurtii ku noqdo, wuxuu rabaa in qas la rido, in dagaal la dhacaan, in Somaliland la qaso ayuu rabaa. Marka qorshahaas baa loo wada socdaa.
Ibrahim, gabagabadii maxaa tala iyo tusaale aad bulshada reer Somaliland dheergaradkayga aad ka mid tahay aad u iftiiminaysaa?
Waxaan u iftiiminayaa biidhiqaatayaal dad laxogaa lacaga la siiyo, dantooda gaarka ah eega, dalka aan dalka lahayn, carruurtooduna aanay u joogin dalka, deganayna dibaddana ay degan yihiin, qaar lacag badan haysto oo meeshay doonaan tegi doona oo idinkaga tegaya in Xamar laydin hoosgeeyo oo Xamar dib laydinku celiyo oo Xamar idin xukunto. Waxaa quraad kaga bixi kartaa idinkoo dowladda maanta joogta aa codka siisaan, waayo dowladdani maantaba waa kuwa MAU-ga. Markay ooyayeen koonfurta waxay yidhaahdeen wayna khiyaameeyeen. Xasan Sheekh wuxuu yidhi wayna khiyaameeyeen. Waan dhegaystay Xasan oo hadlaya, wuxuu yidhi Etoobiya afar afar baa siinaya dekedood, laakiin ha ka noqoto anaa saxeexaya. Marka waxaa la isku haystaa haddaan soo Somaliland in madaxtooyadiinu ay saxeexdo, caalamka la xidhiidho oo adduunyada la xidhiidhaan baa u baahan tihiin. Taasaana idinka manfac badan, taasaana idinka nolol fiican, taasaana idinkiyo ubadkiinaba idiin roon. Laakiin nin $100 bixinaya oo doonaya inuu berri in ka badan kaa qaado oo uu ku burburiyo oo lagu addoonsado, war codka siiya dowladdaa maanta meesha taagan, ayadaa saxa. Ninkaa maanta laleeyahay wuuna khiyaameeyey, midibuu dhabarka nagaga tahay, taariikhdaynamay soo marin. London baana lagu khiyaameeyey oo xukuumaddii Siinayo waa lagu khiyaameeyey oo Xasan Sheekh baa khiyaameeyey. Maanta ninka qura iska celiyey khiyaamadii Soomaaliya iska celiyey ee nimankii koonfurta iska celiyey waa Muuse Biixi Cabdi. War ninkaa codka siiya, war codkiina ku meel mara oo codkiina wax ku goosta oo codkiina wax ku noqda.
Oo waddankiina, ubadkiina iyo aayihiina iyo kuwaad toogiina ku jira ka fakira. Intaasaan kusoo eedanay, waxaan leeyahay kusoo laakiin xukuumadda waxaan leeyahay dadka caynkaasa ee waddanka waxyeelaya, ee samaynaya, ee dhibaatadaa keenaya, ee lasoo adeegsanayo iyo nabad sugidda faraha badan lee Hargeysa joogtay ee winagee lasoo diray, waa inay xukuumaddu wax ka qabataa, waa inaad sifaysaan, gacan bira waa lagu qabtaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Ibraahim Nuux Xuseen.